Shirweynahan oo ah kii toddobaad ee ururka dhakhaatiirta Somaliland ay yeeshaan ayaa ah mid ay ku dooranayeen hoggaanka cusub iyo xubnaha ururkaasi, waxaana kasoo qayb galay dhakhaatiirta kala duwan ee ku midoobay ururka dhakhaatiirta Somaliland oo ka kala yimiday gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qabanqaabayaasha shirweynaha toddobaad ee ururka dhakhaatiirta Somaliland, waxaana ay ka warrameen ujeeddada uu shirkani uu ku saabsanaa.
Waxaa farxad noo ah in maanta Ilaahay nagu guuleeyey inuu qabsoomo shirweynihii toddobaad ee ururka dhakhaatiirta Somaliland. Waxaan rajaynayaa maanta haddii dhalinyaro u badan tahay inay u muuqato in dhalinyartu ay malaha wakhtigeedii tahay in ay leadershipka hanato oo ay la wareegto ururka Somaliland Medical Association, iyagoo laga doonayo weliba kuwoodii ka weynaa iyo kuwoodii dhexe iyo kuwooda ka soo socdaba in ay tusaan oo ay u jeexaan waddo hogaamineed, maamul wanaag, isku waditaan la isku wado dadka, commitment. Waxaan rajaynayaa insha Allahu shirkan in aynu dooran doono qof munaasib ku ah.
Ururku wuxuu soo maray waaxyo howlo, wuxuu soo maray waqtiyo kala duwan, waqtiyaal odayaal badan ay hogaamin jireen. Maanta waxay nooga muuqataa inaynu dhalinyar ahaan ugu badannahay, uguna xooggeynina maanta aynu ku tusayno inaynu nahay dhalinyar, dhakhaatiirtu inay yihiin awoodda ugu badan dhakhaatiirta. Waxaanu jecelnahay in aynu ururka aynu halkaa kasii wadno oo aynu maanta bal maanta aynu ajendayaal iyo qorshayaal aynu ka dejisano sidii ururkaas usii noqon lahaa urur adag oo ku taagan lugo adag ku taagan.
Guddoomiyihii hore ee ururka dhakhaatiirta Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi Axdar ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay.
Waxaa maanta runtii farxad weyn weyn inoo ah in dhakhaatiir ka badan 100 dhakhtar inay yimaadaan. Dhakhaatiirtu marka laga hadlayo caafimaadka kaalin aada u weyn weyn oo muhiimay kaga jiraan. Waxaa la yidhaha waa leaders of the health sector. Marka laga hadlo qayb caafimaadka, waa hogaamiyeyaasha wey, waa leaders. Dhakhtarku ma shaqaynayo masalan hadday waar tahay, hadday cisbitaal tahay, hadday meel kale tahay, iyadoo adeegyadu u dhammaystiran mooyaane. Waxaa laga yaabaa maanta markaad dhakhtar aad tahay obstetrician ah, dee dadka in charge-ka ama meesha kula jooga ka yeeli maysid nadaafad darro, kama yeelaysid in la isticmaalo qalab aseptic technique in la isticmaalo mooyaane, wax kale ka yeeli maysid. Taasi runtii waxay facilitate garanaysaa in caafimaadku wanaagsanaado. Marka waxaan leeyahay runtii aad iyo aad bay sharaf inoogu tahay inay dhakhaatiirtu inoo soo baxdo. Wax badan oo in aynu qabsanana way jiraa, wax badan oo weli sii jiraan way jiraa, laakiin kolleba tallaabooyinka mar kaliya lama dhamaystiro, inoo dhamaystiri doonaan.
Intii lagu guda jiray shirweynaha toddobaad ee ururka dhakhaatiirta Somaliland ayaa wax halkaasi lagu lafaguray islamarkaasina lagu naaqishay waxyaabaha u baahan in wax laga qabto haddii ay noqoto adeegyada caafimaadka. Kadibna shirguddoonka ururka dhakhaatiirtu waxa ay gudagaleen in gacantaag loo sameeyo hoggaanka cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha ururkaasi hogaamin doona, iyadoo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta ee Somalilandna loo doortay Doctor Maxamed Xasan Muuse, ku-xigeenkiisana uu noqday Mustafe Jaamac Barkhadle iyo xubno kale oo la shaqayn doona guddoomiyeyaashaasi.
Inaad iigu codayseen jagada guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland ee 2da sano soo socda insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad iigu codayseen. Waxaanan ballan qaadayaa inaan ka soo baxo ballanqaadkan sameeyey ka hor codaynta. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta Somaliland iyo xubnaha boardka layla doortay ee aan wada shaqayn doono insha Allah 2da sano ee soo socda.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.